Dallada Han Mideeye ay weheliyaan madaxa dhaqameedka iyo salaadiinta qurba-joogta beelaha Ciise Muuse ayaa kormeer xog ogaal u noqoshaha ku tegay deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex, waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay dadka deegaanka dega qurba-joogta.
Imanka dhulka muddo badan baanu uu noo yaalaa dhulkan hadda aanu iskuulka loogu talagalay, welina wax nagala qabta maanaan arkin. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay biidni Illaahi alkariim ay noqoto ciddii hadda maxay tahay waxqabadkii aanu u baahnay nala qabata. Waanan mahadsantihiin.
Halkani waa halkaynu magaalada ka soo gelaynay. Deegaankan ballaadhan ee areadani ilaa 200. Waxaan in yar baan doonaya message inaan u sheego, maadaama ay qurba joogin in la joogaan, waa nin walba halka inaad guri kasoo dhisatana ku talagal oo aynu xaafaddaa camirno si aynu isaga hor soconno. Waxaan ku hadlayaa anigu bahdii dhaqanka, waxaa ku hadlay aan kusoo socday suldaankayga. Waxaan ku hadlayaa bahdii ganacsatadoo iskuulkaa maanta la taabtay diyaar baanu nahay. Waxaana diyaar u ahay inaan qaato cumaamadayda iyo arrinkayga oon raggii businesska aan dhex galo, aanu qaybtayada qaadano insha Allah. Waanan u mahadnaqayaa Han Mideeye mar labaad iyo mar saddexaadba iyo qurba joogta Faadimo Siciid iyo Nuure iyo Farxaan iyo dhammaan tiimka kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley salaadii baa gaadhay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa la dhahdaa Dangarad 10, waxaa ku bahoobay 10 urur. Dalada dawadaagna way hoos tagtaa. Marka hore haddaan xaafadayda ka warramo, wallaahi baahiyahooda iyo dhibaatada dee xaafadda taalla weli cid naga wareysato sidaa noogu timaado aan nimadaa Hal Mideeye ahayn, Hal Mideeye maanaa arag. Alxamdulilah, maanta maadaamaad na soo hor istaagteen oo dee noo timaadeen, baahida ugu weyn horta xaafadda taalla waa iskuulka dugsiga sare oo aan baahi xooga u qabno. Dhowr xaafadoodoo dab la taagay ka shisheeyaano deegaankanuuna na way u baahan yihiin. Ardaydeedu salaada qaar baa salaada habsaama oo habsan da lagu soo celiyaa, qaarna wayba tahli waayeen oo intay aydh ka baxeen ayay weli guryaha fadhiyaan. Baahi badan oo ka badan way noo taalaa. Biyo la-aan baana haysa. Wasaaradda biyaha markaanu tagno waxaana loogu jawaabay maba ku jirtaan maamkaba dab la taagay kuma jirtaba, 150kay ku joogaan. Biyogelintii waan la-nahay wallaahi. Wadooyinku in badan way naga baxeen, in badanna way noo harsan tahay. Baahiyo badan, agoomaha xaafadayada, danyar, agoomo, dad curyaamiina, dad xanuunsanayo dhulka caruurahoodu yaalaan. Maasha Allah, dee maadaamaad noo timaadeen waxaan rajaynayaa inaad baahiyaha hortaagan oo dhan, maadaama dadkii deegaanka kasoo jeeday dee ehelkii deegaanka kasoo jeeday aad tihiin, inaad wax badan macnihi ka tari doontaan.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh isugu keenay halkan innaga oo ka hadlayna ama isku weydaarsanayna arrimo danteenna ah. Waxaa marka labaadna aan u mahadnaqayaa ururka Han Mideeye oo soo abaabulay in isu imaatinkeennan soona qorsheeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa.
Kolley anigu wakti yar baan joogay, 2 cisho 3 cishona waan idinla sii joogayaa. Marka arrinkan aniga xiise gooniya ayuu aniga siinayaa, waana arrin muhiima in la helo 17 urur oo meel ku wada bahoobay oo samaystay dallad guud samaystay. Waxqabadkuna wuxuu u badan yahay, sidaa Faaduma ay sheegtee, xagga dumarka. Marka waxaan rajaynayaa in maanta Ciise Muuse ay dumar badani u kaceen, wax badanna aynu doonayna inaan la qabano. Anigu kolley waanu cusubnahay oo waxaana la doortay bishan imika dhammaatay, bishii July. Qeybta London waxa aanu ku jirnaa abaabulkii aanu isku abaabuli lahayn bal reerkii Ciise Muuse. Waxaanan rajaynayaa, sidaa ay Faaduma sheegtay, maanta Ciise Muuse in uu u kaco degmooyinkiisii, goboladiisii iyo dhammaan sidii uu caawimaad buuxda uga geysan lahaa. Sidaa waxa aan fariintaa qaadi doonaa. Waxaanu leenahay 17 xubnood oo nustabdeedka Ciise Muuse ah. Waxaa ku jira odayaal waaweyn.
Tallaabooyin badanna qaaday oo Ciise Muuse u qabtay. Marka iminkana in aan fariintiinii gaadhsiino, inaanu idinla kulannay, inaanu idin soo aragnay, waxa ay noo sameynaysaa farxad gooniya noo sameynaysaa.
Runtii deegaankan aynu kasoo jeedno markaynu dee imika waa iska magaranaysa deegaanaha laga hadlaya, marka deegaan leeyahay waa abtirsiim uun oo si kale ah. Maan yaalaa aragno haddaanu qurba joogta nahay deegaanadeena dad ka soo jeedo oo baahiyahooda xasaasiga ah fariinta ciday khusayso u diraya ma aragna yaalaa. Waxaad moodaa dadkeenu inay iska dad maxaan ku dhahay iska hayinahoo aan baahidooda sooba ma dhigin. Malaa haddii waxay siraan mucaarad baa laydin arki doonaa, malaa xaggana laydin arki doonaa, malaa qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu sheegto, waa wax muhiim weeye. Haddii aanad sheeganin dee nin aan hadal hooyadii wax ma tartay, Soomaalida hore ugu maamaaday. Marka waad ku mahadsantihiin, waan u mahad celinaya hablaha ka hadlaya baahiyahooda. Waxaana ku dhiiri gelinayaa inaad saas maalin kasta TV-ga u yeedhataan oo ka hadashaan oo magaranaysa tilmaan iyo wixii itisoo itaabsiya imika noo sheegteen.
Degmadan Haybalaambad, xaafadda Dab la taagay, horta runtii dee maanta nooguma horeyso qeybtan, laakiin waxa waan arkaynaa inaa waxqabad fara badan loo baahan yahay. Maanta waxaad ku nasiib badan tihiin qurba jooggeennii oo dhan baa jooga. Cabdilaahi waxa weeyaan guddoomiyaha reerka ee London, Farxaan, sorry, Cali isaguna waxa weeyaan waa guddoomiyaha muxuu ahaa reer UK, Norwayna maxaa ahayd deganaan jiray. Marka maxaa ahayd runtii de horta Aniis ma ilaabi karaayo, waxa Aniisna waa nimanka uu noogu qaalisan. Marka waxa waad nasiib badan tihiin maanta. Inamada Hal Mideeya aad iyo aad bay u dadaalayaan, xoog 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 bay u dadaalayaan. Intii ay qaban karayeen way qabteen, intii maanta aan anakuna ku caawin lahayn aynu ka dulqaadi lahayn baa loo baahan yahay. Wixii aanu idinla qabanay diyaar baanu nahay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddida dhallinyarada ah ee Ciise Muuse ahaan Mideeye hawsha soo abaabshay iyo inantaa Safiye Maxamuud Cabdilaahi ee guddoomiyaha, Allaha barakeeya baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa qolada sulaajada waan wada soconnay iyo dadka inta kale, qolada qurba joogta ee maanta halkan Afcileeya timi. Aad iyo aad baan madaxeeda ku mahadnaqaya. Waa degaankiinnii, ku soo dhowaada. Waxay qobaanna waa inaa aragtaan. Halkan anigu rayi waxaaba ka duwan maa qobaa. Arrinka ugu weynee halka yaalla waa arrin u baahan gurmed oo ka dhacay halkan dooxan Afcileeye iyo degaamadiisa. Marka aad ka soo bilowdo 200 ilaa Darar Weyne ummadda ku nool, waxaanu dul taaganay waa khashinkii iyo xaarkii iyo bullacaddii Hargeysa. Ummadda intaa leega ciyaal kale ee ku dhalaysa iyo beerahoodii dhex maraya, qurunka halkan lagu shubaayo ummadda dhane halkan deggan ee intaasoo sannadood lagu shubaayey ee bilaa adeega bilaa caafimaadka ah. Arrin deegaan ahaanna waxaan ku wargelinayaa arrinkaa inaanay dub u aqbalin ummadda intaa leeg ee deegaanka Hargeysa ka soo gasho iyo qiimahay ku leeday een hal matalaada ku lahayn. Degmadaa Haybalaambad ma baryayno, haddii la waayana cashuurtaanu joojinayna haddaanu Ciise Muuse nahay.
Waxa weeye qurunka iminkaba inoo uraya ee lagu soo daadinayo, caafimaad darradiisu Hargeysana way haysataa, deegaankana way haysataa. Uma u gaar ma aha Afcilooyo keliya, waayo Hargeysaba biyaha xaarkan ka yimid bay dacabaysaa iyaduba. Caafimaad darrada bulshadan ku dhacaysa Hargeysana way haysataa, waayo halkan Hargeysa ka mid tahay, waa degmada Hargeysa ka mid tahay. Sidii barnaamijka wax looga qaban lahaa, lambar 2, degaankani wadda muu lahayn, waddadaa iminka lasoo dhaadhiciyey mooyaane, sidii loo soo horumarin lahaa iyo waxbarasho siduu u heli lahaa, oo ilaa iskuulkii aanu soo marnay maanta dab la taagay ee secondary-ga ahaa, oo ardayga aaggaa dhan ku nooli aanu secondarygiisu gacan libaaxiya uu ahaa oo intaasoo kilomitir u lugeynayay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhanna way hawlihiina sugaysa.
Waxa aynu dhammaan u mahadnaqaynaa dadkii halkan inagu soo dhaweeyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha Fiya oo maanta halkan inagu soo casuuntay, iyo cuqaasha, odayaasha, oday Ibraahim, hablaha, Dhammaantiin aad ayaan idin wada salaamayaa. Deegaan aynu inaku leenahay oo Ciise Muuse ah oo maanta la leeyahay waxbarashana male, biyana male, waxa weeyaan waa waxyaabo aan suurtagal ahayn. Waa in si deg dega wax looga qabtaa.
Waxaanu aad iyo aad horta aan hambalyeynayaa guddoomiyaha Safiya. Safiya waxay noqotay gabadhii ugu horreysay guddoomiye u noqoto degmadan aan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay noqoto degmada Haybalaambad insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay jazaaka allahuma khayran soo dhaweynta wanaagsan ee aad nagu soo dhaweysay. Wax alla wixii aad noo sheegteenna waanu qaadaynaa. Horta qof waliba wuxuu u leeyahay ee Somaliland ku nool inuu horta iskuul helo, inuu caafimaad helo, inuu helo meel ay caruurtaasu ay si nabadgelye ay ugu ciyaarto. Marka waxa weeyaan intaa aad xaqa u leedihiin insha Allah bidmillaahi kariim meelihii loo baahnaa ama wasaaradihii loo baahnaa inaynu idiin tagno waanu idiin tegaynaa, albaabkaa waanu idiin soo garaacaynaa.
Waxaan aad ugu sii hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo maanta naga cudur daartay, maxay ahayd hawlila soo kulantay oo hawsha nala wadaa oo maxay ahayd shaqadana inta badan isagu nala qabtay oo wadooyinkan nala samaynaya iyo deegaankan aanu ka hadlayno, maxay ahayd Maayir Cabdikariim, isagana aad baan u hambalyeynaynaa oo isaguna maxay ahayd dee guddoomiyaha mar walba dee garabka la haya oo hawshaa nala qabta. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Maxamuud Cabdi Xasan oo Fiindhe.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdi Fataax oo ugu mahad celiyey dadka deegaanka sida ay u maamuseen qurba joogta.
Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada reer Afcileeye oo halkan nagu soo dhoweysay, aad iyo aad ee nagu casuuntay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaan idin leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa guddoomiyaha Safiya Maxamuud Cabdilaahi, iyadana waxaan leenahay habar wadaag, aad iyo aad baad u mahadsantay. Sidaas lamida waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa qolada qurba joogta oo guddoomiyayaashoodiina ay halkan nagala joogaan, gaar ahaan siiba reer UK. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin deegaankiinii inaa ogaataan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ka jira. Dhammaan baahiyaha halkan ka jira iyo duruufaha ka jira waa naloo sheegay, sida xubnihii iga horreeyey ay dhammaantood sheegeen. Waa idinkala howlgelaynaa intay xubnihii hore idinka yidhaahdeen ayuun baan la qabaa, waa ka howlgelaynaa waana idinkala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasi lamida hal arrin uun baan xusuusinayaa qolada halkan ee beerahan iyo dhulkan leh. Waxa ugu muhiimsani waa difaacidda deegaanka. Deegaankeenna inaynu difaacanaa waa waajib, waana muhiim. Waxaa ugu horeeya ee wax lagu difaacdaana waxa weeyaan beerihiina inaad horta sharci u samaysaan, waa inaad soo diiwaangelisaan. Sidaan warka ku hayo, waxaa cid ay beerahoodu diiwaangashan yihiin ee wasaaradda beeraha ka diiwaangashan yihiin aad bay u yaryihiin. Inta aanay beerahoodu diiwaangashanayn, waxaan idin leeyahay isa soo rajistar gareeya oo muxuu ahayey isa soo ka soo diiwaangeliya wasaaradda beeraha oo sharciyeeya oo GPS ka hala geliyo beerihiina. Markaasay horta difaaca koowaad ta noqonaysaa waa taa.